Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedka shabakada wararka Dhaxalgal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Caawa wararka aan idin hayo waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wiilkiisa Cabdifataax Xasan Sheekh wuxuu u magacaabay xil sare, iyada oo dadka Soomaaliyeed ay laba u kala jabeen. Waa mare waxay leeyihiin waa muwaadin, wuxuu xaq u leeyahay in loo magacaabo xil kasta uu kasoo bixi karo, halka dadka qaarna ay leeyihiin waa digtaytarnimo, qabyaalad, eex iyo ninjeclaysi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey, isaga oo wiilkiisa ka dhigay nin darajo uusan u qalma ee markaasi gaarsiiyey. Waxaan ku hayaa xilka loo magacaabay, waxa uu ka bedeli karo xilkaas iyo waxa uu kusoo kordhin karo, iyo sidoo kale sida bulshadu ay arkaan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xilkii laga qaaday, waxaana loo wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Laakiin dhibka jira waa in taliyo Odowa uu yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horey ayuu weerar afeed ugu qaaday xilligii dowladii Farmaajo Axmed Macalin Fiqi taliyo Odowaa Yuusuf Raage, isaga oo yidhi waa canug yar oo xil uusan awooda amaba awood u lahayn loo dallacsiiyey. Haddaba sidee bay u wada shaqeyn karaan Axmedkii shalay lahaa sidan iyo wasiirka iyo taliyo Odowaa? Ila daawo.
Ciidanka Odowaa oo taliyihii ciidanka xoogga dalka ah, maalin dhaweetana waa sheegay, uma qalmo mas-uuliyad ninkaas. Cunug yar oo mas-uuliyad iyo darajo uusan lahayn.
Ninka sidaasi u hadlaya waa wasiir Axmed Macalin Fiqi oo sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage ku xadgudbaya sanadii 2021. Waxaan ku hayaa saddexda nin ee dagaalka ugu saameynta badan hadda waxay kasoo jeedaan beesha Hawiye. Waa mare Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ah, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha xoogga. Saddexdooduba waa beesha Hawiye. Waxa ay kusoo kordhin karaan dagaalka Al-Shabaab ayaan mowduuceena diiradda ku saari doonaa. Ogowna, Al-Shabaab dhulka ugu badan ee ay haystaan ee dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay ugu geystaan waa koonfurta iyo bartamaha dalka oo deegaan ahaan ay kasoo jeedaan dadkaasi. Mowduuceena caawa waxaa kaloo qeyb ka ah xogta dagaal culus oo maanta ka dhacay Garbahaarey. Maalinimadii shalayna khilaaf iyo taagtaag ayaa ka dhacay Beled Xaawo kadib markii ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladdu ay isqoomeen. Mar kale ma soo laba kacleyn karaa dagaalka Jubbaland? Xalkuse muxuu yahay? Mowduuc iyo sidoo kale warbixino xasaasiya ayaan ku hayaa. Xasan Biid iyo Cabdilaahi Garweyne ayaa lagu dilay howlgal ay fulisay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Labadoodu waxay ahaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxayna xubin firfircoon ka ahaayeen kooxda. Warar iyo macluumaad deeriya ayaan ku hayaa. Sidoo kale, hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, isagoo oo ka qaybgalaya shirarkii madaxda dowlad goboleedyada uu Madaxweyne Xasan Maxamuud markaasi ku casuumay. Shalay ayayna ahayd markii Dani uu ku abaal sheegtay SSC Khaatumo. Mowduucaas oo faahfaahsan ayaan eegaynaa, laakiin marka hore sidaanii ballanta ahayd waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto. Like-tu waxay naga saacidaysaa in muuqaaladeenu ay meel fog gaaraan, sidoo kalena aad channelka subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay saaxib. Hagaag, aan ku horeyna ee daawadayaal, waxaa la dilay laba nin oo xubin firfircoon ka ahaa kooxda Al-Shabaab, waxaana faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay howlgal culus oo ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo lagu beegsaday laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo u dhacay sidii loo qorsheeyey ayaa waxaa lagu dilay horjoogayaasha ka kala tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee markaasi ku sugnaa halkaasi, oo magacyadooda lagu kala sheegay ninka lagu magacaabo Xasan Biid iyo Cabdilaahi Garweyne, oo labadooduba ahaa horjoogayaal sarsare oo kooxda ka tirsan, islamarkaana ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose. Khawaariijta ayaa ku xoogan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ugu badnaan ama aan doonaynaa in aan ka faramaroojino Awdhiigle iyo deegaanada kale ay haystaan, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha xoogga dalka oo ku sugan furimaha dagaal ee Shabeellaha Hoose. Sidoo kale, argagixisada waxay kasoo abaabushaa weeraro qorshaysan iyo qaraxyo arxan daran oo maatada Muqdisho ay ku yalaayaan, ayuu sarkaalkan oo warbaahinta dowladda la hadlay uu sii raaciyay. Soomaaliya hadda waxaa ka socdo guluf dagaal oo ka dhana waxa loogu yeero argagixisada, iyadoo oo gulufkaasi Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku waayeen gacan ku-haynta deegaano dhowra oo ay markaasi kooxdu maamuleysay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xilkii laga qaaday, waxaana loo wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale, wasiirkii gaashaandhigga Master Jibriil oo 30 cisho un magacaaban ayaa isaguna waxaa laga wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga, isaga oo laga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale, ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda ahaa ayaa isaguna la geeyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saddexdaasi nin Isku shaandhayn ayaa lagu sameeyey warbixinta iyo sidoo kale warka ugu xiisaha badanse waa Axmed Macalin Fiqi in mar kale laga dhigay wasiirka gaashaandhigga ama loo magacaabay. Durba waxaa isa soo taraya eedeymo iyo dhaliilo. Sidoo kale dadka qaar ay ku farxayaan, sida macaawisleyda beesha Xawaadle oo muujinaya dabaaldegyo waaweyn, iyaga oo sheegaya inay soo dhaweynayaan Axmed Macalin Fiqi, islamarkaana halgankii hadda uu dhab u muuqdo oo dowladdu ay qaadayso tallaabooyin wanaagsan sida ay iyagu u arkaan weeyaan. Laakiin ogow, Axmed Macalin Fiqi xilligii dowladdii Farmaajo inuu ka mid ahaa ragga aadka ugu meel dhacay ama sidii shaqsigaba ugu xadgudbay Odowaa Yuusuf Raage. Wuxuu sheegay inuu yahay canug xun oo yar, darajo uusan u qalmin la gaarsiiyey, dagaalka Shabaabna uusan ka miro dhali karin. Sidoo kale wuxuu xilligaasi weeraray ciidamada qaranka, si gaara kuwa Gorgor, Danab iyo sidoo kale saraakiisha qaar ee madaxda dowladda. Waxaan ku hayaa khudbadda Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku weerarayo taliye Axmed, aan idhaahda ee taliye Odowaa Yuusuf Raage. Laakiin marka hore muuqaalka like saar, channel kale kusoo biir.
Ciidanka Odowaa oo taliyihii ciidanka xoogga dalka ah, maalin dhaweetana waa sheegay, uma qalmo mas-uuliyad ninkaas. Cunug yar oo mas-uuliyad iyo darajo uusan lahayn loo xambaaray waaye. Dhibka ay leedahay qofka aan wuxuusa ku habboonayn loo dhiibana waxaasoo kale ka dhashay. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, magacaabistii maanta sida isku shaandhaynta loogu sameeyey, qodobada uu cuskaday ra-iisul wasaaraha waxaa warbaahinta la wadaagayo Farxaan Maxamed Jimcaale oo ah afhayeenka xukuumadda Dan Qaran. Bal ila daawo ra-iisul wasaaraha sababta ku khasabtay in raggan uu isku shaandhayn ku sameeyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa galabta uu isku shaandhayn ku sameeyey xubnihiisa golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran. Isku shaandhayntaasi waxa ay saameynaysaa xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wasaaradda gaashaandhigga. Ra-isul wasaaruhu markuu arkay qodobada 97aad, 98aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Dan Qaran, markii ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaana markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, waxaa ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre uu magacaabay xubnahan soo socda. 1, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Ambasador Axmed Macalin Fiqi Axmed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal. Dhinaca kale haddaynu eegnana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wiilkiisa xil sare u magacaabay, iyada oo dadka Soomaaliyeed ay laba ugu kala qaybsameen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wiilkiisa Cabdifataax Xasan Sheekh u magacaabay inuu noqdo la taliyaha ilaalada gaarka ee madaxweynaha, sida ilawareedyo xog ogaal ah ay markaasi warbaahintu xaqiijiyaan. Cabdifataax ayaa bedelaya gaashaanla dhexe Maslax Maxamuud Maxamed oo loo dallacsiiyey taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada. Cabdifataax Xasan wuxuu ciidanka kusoo biiray intii uu madaxweynuhu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa marar badan lagu arkay isaga oo qayb ka ah ilaaladiisa gaarka ah, islamarkaana u raaca furimaha dagaalka iyo goobaha uu aadayo. Magacaabista Cabdifataax ayaa loo arkaa mid uu madaxweynaha ku xoojinayo amnigiisa xilli uu dhowaan ka badbaaday weerar toosa oo kooxda Al-Shabaab ay la beegsatay, balse waxaa su-aalo layska weydiinayaa sababta uu ku mutaystay xilkan, iyadoo ay jiraan saraakiil in ka badan 15 sano ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada oon darajadaasi iyagu la gaarsiin. Gaashaanle dhexe Maslax Maxamuud Maxamed oo loo magacaabay taliyaha ilaalada madaxtooyada qaranka ayaa horaantii bishan si rasmi ah xilka ugula wareegay sarreeyo guuto Xasan Aadan Dhicis, kadib markii munaasabad ka dhacday xarunta taliska guutada ee madaxtooyada ama taliska guud ee madaxtooyada ay kula wareegeen. Taliyaha cusub ee guutada 77 Maslax Maxamed ayaa waxa uu soo bandhigay qorshayaasha horumarinta howlaha looga baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo mahadceliyey taliyihii hore Gaashaanle Xasan Dhicis muddadii uu xilkaasi hayay. Maslax ayaa leh waaye aragnimo ka badan 14 sano uu ku dhex jiray ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa madaxtooyada, madaxda qaranka ammaankooda qaabilsan, sidoo kalena kasoo shaqeeyey howlgallo qorshaysan oo dagaal. Sidee baad u aragtaa in Xasan Sheekh wiilkiisa uu u dallacsiiyo darajo intaas la eg, iyada oo Mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo 15 sano dowladda ka tirsanaa darajo intaas la eg aysan helin. Ma qabyaalad ayaad ku tilmaami kartaa mise madaxweynaha ammaankiisa inuu ka taxadiray? Guud ahaana mowduuceena intan ayaan kusoo koobayaa. Barnaamij wareedkeena labaad la soco oo aan kaga hadli doono xoogo faahfaahsan iyo macluumaad dheeriya. Muuqaalka like saar, subscribe-na soo dhe channelka. Waa mahadsan tahay, saaxib.